Magacaygu waa Cabdalla, waxaan ka mid ahaa jilayaasha filimka Arday. Siinka uga adkaa, bismillah, siinka aan iloobi karin, dadka dhan ee wada arkeen oo dharbaaxada eh, gabadha qaybta kufsiga markaa sameynaa dharbaaxada lagu qabanayo.
Qaldantee.
Soo bax, wada ciyaarnay.
Horta waxaa naga dembi.
Diyaar oo diminayay. Soo bax, nooda ciyaarinay.
Ada ciyaar, hadda ciyaaris.
Soo istaag.
Isii day.
Soo istaag, musii.
War isii day.
Oo ma fiican tahay?
Fiicantaa maxaa lahaa? Qoftaan oona keentay way waalan tahay.
Ma maxaa kaa qaldanaa?
Asi weydii waxa dhacay.
Waxa weydiinaa maxaa taa gacanta
Waa qaldantee, asi weydii. Waa qaldantee adi. Maxaa intii keenta horta kow? Inaa ku soo raaco.
Inaa gacanta ka hadasho loo baahno, okay?
Waa qaldantee.
Okay, stiji.
No, DC.
Siinkaas waxaa sameynaya laba habeen, taa ka xasuusta, laba habeen aa sameynaya. Labadaas habeen dharbaaxsho waxaa jirta horta sound effect waxa la saara dhoox markii la sound effect la saara, taas sound effect maaha, tii saxda waay. Cankeyga halahaas oo iska imaa habeenadaas dhan kaniiniya, habeenadaas dhan kaniiniya ku seexanaya daanka, ma fahamteen? Hawa horta xanuun badanaa ka maray. Soo maxaa lahay, qaybtaas habeenka koowaad ama xanuun ku maray, habeenka labaadna la iigu sii daray. Tan labaad, tan inaan kaga faa'iidaystaa raba dadka qaybtan oo shiishada waxaa soo shiishadaas aad arkaysid, shiishada saxda ma ahan oo la cabayo oo burr dhahay ma ahan. Waxaas wixii aroosada la dardaarayo waa, ma fahanteen? Qaacaasaa la daarayo iyo waxaas edit lagu daro waay. Markaa isdhehena yarkaan cabtooy banaankiisa ku dhaca waay, waxaas wuu cabaa, wuu qababac, shaqadeeda ma ahan balwad, ma fahanteen? Yar wax iska barto, jaamacadiis barto, gurigiis kasoo bixinaa, ma fahanteen? Isdhehena yarkaan waxaana acting waay. Siinka kale ugu adkaa oo ah aan sameeyey oo aan iloobi karna waxay tahay siinka intaasa imroxeeda, ma fahamtay? Laf dhabarka Ilaah wax iga gaarsiinin, inkastoo laakiin waxyaabo badan iga hooseeyeen oo ku dhacay, laakiin markii white loo qabanaa bahash kaamirada, dadka waxaa yaqaanaan filmmakerada, waxaas dhalinyarada waxaas ma yaqaanaan. Siinkaasna ugu adkaayo, sinta ay xanuunta, ma fahamtay? Taasna ma iloobi kari. Horta jilitaanka horta wax igu soo carar ma ahan, wax jilis markii la kabto waa weyn tahay, ma fahanteen? Jilitaankana sidiis banan ma ahan horta wax oo iska sameeya, process oo dheer oo zaa'id waa, xanuunna waa, ma fahantay? Wax afka markii laga dhahana way fududahay, ficilkeeda adag. Marka waxaa dhihi lahaa horta kusoo dhawaada jilitaanka, dhalinyarada oo wax jilitaanka jecel waa soo dhaweyneynaa anaga. Marka laakiin inkastoo laakiin adag tahay oo wax markii kor laga arkaa dhalada markaa ka daawanaysin fudeed ee tahay, dhibaatada laga maraayana daa ogaan leedeen. Tacsiiraas markii loo sameynaa xanuun ay leedahay, ma fahanteen? Waxaa waaye welcome aa dhihi lahaa, waa soo dhaweynaa dhalinta oo wax inay jilaan ay jecel yihiinna, gacmo furan kusoo dhaweynaynaa, welcome. Waa kaasa uu yahay ee tahay inaan horta actor buuxa aan noqdo, inkastoo haddana actor aa ahay oo professional ah oo weli, laakiin filimka koowaad aan sameeyey oo ku faraxsanaa midaas. Waxaa waaye waxyaabo kasii waaweyn inaan sameeyo waa rajeynaa insha Allah oo zaa'id oo laga yaabi doono, fahanteen? Hadda inkastoo liigu dhegan yahay magaalada dhan ee macaaradooda, waxaan rajeynaa budgetyo kaleeto kusii waalisan inaan keeno oo shakhsiyadeeda aan kusoo kordhiyo, aan kor u qaado. Bismillah, xusuus fiican horta waa ka haysta Arday team oo hal meel iskaga soo wada shaqeynay oo aan u maleynaya inay sanadyo badan aan isla joogno. Anaga oo isla joogno muddo 3 bilood miya wax saas ah. Intaas isla wada muddo oo 2 bilood ilaa 3 bilood aan isla joognay, ilaa haddeertaan waa isla wada nool. Waxaa u maleeyaaba rag hal meel kusoo wada cesho, kusoo wada koray camal, ma fahanteen? Ilaa haddeertaan waxaa waa isla baashalaa, raggaasaan iloobi doonin forever oo xusuus fiican aan soo wada qaadanay. Asxaabteeda dhammaan meeshaan aan ka wada salaama, team Arday mana iloobi karo. Ingiliishka horta ani maxaa la dhahay, nin faantama ma ihi. Runta hadii laga hadlaayo Ingiliishka, horta ani saas ma uga hadli kari. Hadda af Soomaali uga hadla, Ingiriis saas ma uga hadli kari.
Laakiin haddii qoris la dhaho, haddii qof qoraal igu soo qoro, typing inta iskugu qoran, wax walba waa ugu jawaabi karaa, waa akhrisan karaa, xoogaa wax ku turtuuran karaa. English waa jajabsanaa intaa jajabsan karo, laakiin si professional ahaan ugu hadli karin. Waa kaasa barnaamijyada numa adkeer xoogaa waa ii fududeysay. Dhamaantiin intaa idinka salaama. Waxaa waaye halaas uu noogu egaan, fahanteen? Waa kaasaa Cabdalna iska barta. Waa wiil iska masaakiin niyo oo magaaladiisa iska maraniyo, meesha ku aragtaan saan hala dhahniyo, fahanteen? Meeshaasaan idinkaga bax. Macsalaama dhammaantiin.